Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinkaga imanaya istuudiyahayaga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Tabinta xilli wareedkanna waxaa diyaar u ah daawadayaal iyo saaxiibayaalba anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan. Qodobada ugu doorka roon ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada nabad ilaalinta ee dalka Itoobiya ee ku sugnaa gobollada dhexe cutubyo ka mid ah ayaa lasoo sheegay in ay ka huleeleen oo ay dalkoodii dib ugu laabteen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ee dalka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa waxay gaadhsiisay cutubyo ka tirsan ciidankeeda oo la sheegay in ay xagga tababarka militariga ka caawin doonaan ciidamada qalabka side ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo la xaqiijiyey in ay iminka ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Dugsiga Ibnu Baas ee magaalada Boosaaso ee Puntland in ka badan 100 arday oo xafiday Qur-aanka Kariimka Eebe ayaa loo sameeyey xaflad aada u ballaadhan oo lagu sagootiyey. Marsada Hobyo ee gobolka Mudug ee dalka Soomaaliyana waxaa ka ambabaxay badmaaxiin u dhalatay dalka Indiya oo laga sii daayay burcadbadeed Soomaaliyeed oo dhowaanahanba ku haysta deegaanadaasi. Magaalada Dhahar ee Puntland iyo deegaanada la xidhiidhana waxaa la gaadhsiiyey in ka badan 13 booyadood oo biyo ah oo qeyb ka ah gurmadka abaaraha ee sida xawligaha uga soconaya guud ahaanba degmooyinka Puntland. Intaasuu daawadayaal iyo saaxiibayaalba waa wararka ugu doorka roon ee aad ku maqli doontaan warkayaga oo fidsan. Balse intaynaan u gelin warkayaga oo fidsan, marka hore ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.